Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ladhiya dacar ku kiciyey hadalkii madaxweynaha maamulka Muqdisho ee ah wax walba waxaa loo hurayaa sidii loo soo celin lahaa Somaliland. Waxaa gaf ah in maamulka Muqdisho, iyagoo og dhibtii ay u geysteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inay weliba ku tiraabaan waxaanu u dabaaldegaynaa xornimada 26-ka Juun ee 1960-kii. Ma waxay u dabaaldegayaan, ayaa war-saxaafeedkaasi lagu yidhi, diyaaradihii iyo madaafiicdii ay la dhaceen shacabka Somaliland? Markaad soo dabaaldegaysaan 26-ka Juun oo ayadan halgankeedii waxba ku lahayn waxyeello mooye, ma waxaad u jeedaan in aad muujinaysaan in Somaliland weli tahay qayb ka mida Soomaaliya? Waa aragti dhalanteeda. Waxaan u aragnaa colaad lasii hurinayo, kala fogaansho iyo dib u soo celin damaqa xasuusta dhibaatadii gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo war-saxaafeedkaasi lagu yidhi xafladaynta Muqdisho iyo hadallada naxligale ee maamulka Muqdisho waxa uu la micno yihiin wixii dhibaato aan kuu geysanay ka garaabi maayo. Weliba waxaan duudsiyayaa go'aankii shacabka Somaliland ku gaadheen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddii kaga luntay walaalnimo, jacaylka iyo midnimadii dayaxeedu dhacay. Marar badan mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay soo xigtaan gabaygii Ka Nasiib Ka Nasaar ee Allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timacadde, balse waxa aanay dhaadanayn in Cabdulaahi Suldaan Timacadde ku saxay gabay kale uu tiriyey oo tuduciisu ay ka mid ahayd, ayaa war-saxaafeedkaasi lagu yidhi: Dudadaanu hayne dowlad soo gaadhay mayhine, danteennaa laba diidaye, dabuub aanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamarbaale, Berberadaadku ha qaado dooniyayaane ku leexan, ayaa war-saxaafeedkaasi lagu yidhi oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga.